Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadii aad nooga barateen. Maanta waa maalintii qisooyinka toddobaadka. Qiso cajiib ah ayaan maanta idiin hayaa. Taariikhdu waa 7da Oktoobar sanadka 2023, waa maalinimo Sabdi ah. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aad sida joogtada ah halkan uga daawataan. Qisooyinkeenna mar walba waxay ku tacalluqaan ama ay la xiriiraan waxyaabo ku saabsan nolosha, dembiyada dhaca, sida loo baaro, sida loo helo, sida looga daba tago. Waxaynu inta badan qisooyinkeenna kuwii hore iyo mid danba aynu ka soo xiganaynaa qoraaga weyn ee reer Kuweyt ee la yidhaahdo Faysal Xamraani Abudalaal. Sheekadiisa in badan ayaan ka sheekeeyey iyo waxa uu yahay qoraagaas. Ma rabo inaan idinku sii dheereeyo, waxaan rabaa qisadeenna inaan guda galno. Haddaba waddanka la yidhaahdo Lubnaan, caasimadiisa Bayruut, ayaa muddo laga joogo hadda 40 sano ka hor waxaa ka dhacay arrin dadka magaalada ku nool cabsi weyn ku abuurtay. Faysal Alxamraani Abudalaal, oo ah ninka aynu qisadan ka soo xiganayno ee isagu qoray, waxa uu sheegay inuu socdaal ku tegay waddanka Lubnaan. Horey waa idinkugu sheegay, intii sheekooyinka hore la socotay way la socotay. Abudalaal waa saxufi dhinaca amniga qaabilsan, wax ka qora, islamarkaana la shaqeeya hay-adaha ammaanka waddanka Kuweyt. Marka uu tegay caasimadda waddanka Lubnaan ee Bayruut, waxa uu ka codsaday hay-adaha amniga arshiifka ama qeybta kaydka waxyaabaha soo maray waddanka in uu bal qisooyin ka raadiyo ay taariikh ahaan hay-adaha amnigu u kaydsadeen. Wuxuu yidhi marka, waxaan helay qiso 40 sano ka hor ilaa 50 sano dhacday, laakiin ku jirta qeybta kaydka hay-adaha amniga waddanka Lubnaan. Qisada qoraaga wuxuu ku bilaabay caasimadda waddanka Lubnaan ee Bayruut. Wakhtiga qisadu ay dhacayso oo intaasoo sano ka hor ah, waxaa aad ugu batay carruurta yaryar ee waddooyinka ku sugan. Lubnaanna sideedaba waxay leedahay cimilooyin kala duwan, xilliyo qabow ah, xilliyo kulayl ah, xilliyo dabayl ah, xilliyo roob ah, sida dowlado badan adduunyadu ay cimiladaasoo kale u haystaan. Marka carruurta waxay isugu jiraan dhowr qaybood: carruur darbijiif caadi ah oo waalid iyo cid daba socoto iyo aan lahayn, iyo carruur familkoodu sabool yahay oo dad danyara ka soo jeeda oo suuqaas waxa ay ka xamaashaan familkii ku caawiyaba. Carruurta marka da'doodu 10 sano ka yar tahay ayaa aada u soo batay, kuwa dadka tuugsada, kuwa caseeya ah, kuwa baabuurtan dhaqaynaa yidhaahda, kuwo muxuu ahaa derbiyada iska jiifa oo daroogo iyo koollo iyo waxaas iska dhuuqa, kuwa dadka wax ka dafa oo maaragtay wax ka xada. Tiradii ka bateen carruurtii. Waxaa dhacay marka 4 maalmood ilaa 5 maalmood, ayuu leeyahay qoraagu, waxaa la afduubay magaalada 400 oo carruurtaasaa la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Kuwii darbijiifka ahaa Dad soo raadinayaba male mogta, laakiin kuwii qoysaska saboolka ah ka yimid ayaa qoysaskoodii way waayeen carruurtii. Saldhigyada booliiska magaalada Bayruut waxaa buux dhaafiyey qoysas carruuri ka maqan tahay, ilmaynaya, ooyaya, barooranaya, cunugaygii, gabadhaydii. Xataa waxay isugu jiraan gabdho iyo wiilal waay carruurta, wiilal keliya maaha kuwa bannaanka socda. War carruurteen yaa maqan, carruurteen yaa maqan, carruurteen yaa maqan. Booliiskii waa yaabeen. Booliiskii magaaladii waa baareen, wax raada ma jiro. Cidda afduubaysa carruurtu maxay yihiin? Yaa waaye carruurta afduubka? Haddana qaar maalin cad ayuu dhacayaa, magaalada la afduubanaya, carruurta laga kaxaynaya. Taliskii booliiska iyo hay-adihii nabad sugidda iyo wixii oo dhan, haddee waa 40 sano, 50 sano ka hor, adeegyada hadda la haysto oo kale inta badan lama haysto. Booliiskii carruurtiyaa la raadiyey, magaaladii carruurtaa ku yaraatay, eber, wax cunug oo soconayo male. Intii soo hartayna guryaha lagu ceshaday, kii darbi jiifaana waa la qaatay. 400 oo carruura maalinta ku taal oo magaalada Bayruut keligeeda laga qafaashay. Erabooradii, dekadihii, meel kasta baaritaanay booliiska ku bilaabeen. War carruur la qaaday maaragteen? Haddana waagaas, wuxuu leeyahay qoraaga sheekada, ajnabi badanaa waddankaasi imaan jiray. Faransiisaa u badnaada oo waddanka gumaysan jiray. Faransiiskiyaa looga shakiyey, ma qoladan dalxiisayaasha? Haddana dalxiisayaasha maxay ku qaadayaan carruurta in airportkii lagu arka soo maaha? Ma boorse ku dhex ridayaan? Ma sanduuqay gelinayaan cunuga? Ilmo waaweyn oo 10 sano iyo 9 sano iyo 8 sano jiro oo ciyaal caadiya aan ahayn oo darbijiifa waa garanaya, qof weyn oo kale waaye. See loo afduubaa? Maxaa lagu sameeyey? Yaab, booliiskii waa wareereen, sheekadii waa weynaatay, magaaladii oo dhan qaylaa ka yeertay. Qoysaskii wax laga afduuba ma ahane, kuwii kale xataa oo carruurtoodii iskuullada iyo wax u didiraya guryahay ku haysteen. Asmaa dhacday, asmo cabsi ah oo dhibaato ah magaalada Bayruut ka dhacday. Booliiskii gacmay taageen. Marka arrintan waxay yidhahdeen waa naga weyn tahay. Haye, guryaha qaar oo laga shakisnaa waa la baaray, wax cunugoo jooga male. Maxay sababtay marka arrintii? Waxay sababtay golihii wasiirada oo dhan inay shir isugu yimaadaan, madaxdii waddanka, taliyihii booliiska, taliyihii sirdoonka, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wixii oo dhan, wixii askar iyo amni qaabilsanaa iyo kuwii kale, kulli waa la iskugu yimid. Arrintii miiskaa la saaray. Waxaa la yidhi dhibaataa nagu dhacday, carruurteenni aawe, xaggee aadeen, maxaan samaynaa? Waxaa la soo jeediyey marka in boliis maadaama uu daalay shaqadan loo diro ciidamada militariga. Wasiirkii gaashaandhigga ee xilligaas joogay waxaa la dhihi jiray, hadda wuu dhintay, Allah u naxariistee, nin la yidhaahdo Rashiid Bayduun. Rashiid Bayduun nin muctarif uu ahaa, aada loo yaqaano. Qoraaga sheekadan Kuweytiga wuxuu leeyahay qoyska reer Bayduun waa qoys dhaqaalo haysta oo la garanayo ilaa hadda, dhaqaalo weyn ku leh wadamada Khaliijka, gaar ahaan Kuwait oo kale. Macnaha wuxuu ka soo jeeday isagoo wasiir ah haddana qoys aada loo yaqaano oo ganacsato ah oo la yaqaano kasoo jeeda. Marka waxaa la yidhi maadaama militariga hawshan lagu wareejinayo, Malafka ama faylka hawshan wasiirka gaashaandhigga gacantaa loo geliyo. Waxaa gacanta loo gelinayaa Rashiid Bayduun oo wasiirka gaashaandhigga ah. Rashiid Bayduun waxaa la yidhi kiiskan waa adag yahay ee bal garabkaaga Allaha galo, ilmahaas meel ku sheeg. Waddanka ilmihiisii dhanaa maqane, 400 oo cunug oo reer Bayruuda oo meelay jaani cirib dhigeen aan la hayin, suuragal maaha. Ciidamada la kaasho dhinacyadooda kala duwan, booliiska la kaasho, nabad sugidda la kaasho. Marka hawshaasaa lagaa rabaa, waa fududda buu dhahay, dhib male. Malafkii marka waxaa soo qaatay ama faylkii hawshaas wasiirka gaashaandhigga Rashiid Bayduun. Rashiid Bayduun shaqadii ugu horreysay uu qabtay waxay ahayd booliiska saldhigyadiisii magaalada Bayruut oo dhan ayuu warqada u diray, isagoo dalbanaya in hoolka ama meesha guriga hoolka weyn ee dowladdu leedahay ee magaalada Bayruut ku yaala in qoysaskii dacwada qabay ee ilmahoodu ka maqnaayeen ee cabanayay in booliisku ay la xiriiraan ayna u ballamiyaan wasiirka, hoolkana la iskugu keeno. Booliiskii shaqadiiay bilaabeen. Dadkii u yimid oo dhan way invite gareeyeen, way casuumeen. Waxay yidhahdeen wasiirka gaashaandhigga oo faylka carruurtiina dowladdu ay u wakiilatay ayaa dalbaday in aad meel hebla isugu timaadaan. Hool markaa dhowr kun oo qof qaadaya oo Bayruut ku yaalaan iskugu tegay. Familadii waa soo buuxsameen, dee carruuraa ka maqan, waa la garanaa nin cunugiisa maqan yahay, haddee wax walba wuu samaynayaa. Mar horay tageen familadii. Wasiirkii waxoogaa wuu soo dahay. Dadkii waa iswaraysanayaan, waxay leeyihiin war wasiirkana ballamiyey, saacaddaasuuna ballamiyey, maxay tahay saacaddaana la joogaa, maxay tahay saan, maxay tahay? Wasiirkii alcumuum waa soo gaaray meeshii, waa yimid. Familadii iyo isaga halkaasay ku kulmeen. Wasiirka markaa familadii ma waraysanine, wuxuu kala dul dhacay caro uu qabo. Way yaabeen familadii, ninkan wasiirkaa maxay tahay, muxuu leeyahay, ma garanaysaa? Oo sheekada qoraaga uu ku qoray wuxuu ku leeyahay familada waddanka xilliyo qabow baa jira, waddanka xilliyo kululaa jira, waddanka xilliyo dabayl ahaa jira, carruurtiinna ayaa waddooyinka ku soo daadiseen, weliba hablo ama gabdho iyo wiilalay isugu jiraan. Taxarush wax la yidhaahdo oo in lagu xadgudbo gabdhaha oo la faro xumeeye la kulmi karaan, dhibaataa ku dhici karta. Waay ilmihiina waddooyinka ugu soo daadiseen u leey, waay ilmihiina uga warqabi weyseen, sababta ilmi waa yaabeen. War ninkaan anaga ilmaha u dirsanaye maxay tahay ninkaan canaananaya sida carruuru dhalay camal? Markuu canaantii dhammaystay oo si fiican u canaantay ayuu wuxuu yidhi famil kasta oo cunug ka maqan yahay hal qof ha igu darsadeen, aniga ha soo qorteen hal qof. Sababtoo ah familada qaar meesha shan qof lix qofay ku tageen, aabbihii, hooyadii, eedadii, habaryartii, wixii oo dhan hal maraa la wada tegay meesha. Marka wuxuu yidhi aabbaha ama hooyada cunugu ka maqan yahay hay soo raaceen. Basasaa bannaanka lagu diyaariyey. Way yaabeen, ninkan wuu ku qaylinayey, dadkiina hay soo raacaanuu yidhi. Waxay yidhahdeen marka ninkan waa idin xeraa baat, waa idin dhammaad, ilmihiina maxaa u dayacdeen darteedaba idiin xeraa. Ayagaa walwalsan yihiin. Odaga wuxuu leeyahay abarta raac, abarta wuxuu leedahay adiga raac, yaa la xeraa adi. Alcumuum 400 oo qof min hal qofaa laga soo qaaday.
Carruurtii weliba 400 ba dhabee, qaaraa derbijiifiska oo aabba iyo hooyo iyo waxba aan shaqo kulahayn, kuwaasoo iska adii intii meesha joogtay. Wixii marka wakiilla ay soo qorteenaa la qaaday, basasaa lagu qaaday, waa la kaxeeyey, waa la kaxeeyey, waa la kaxeeyey. Wasiirka baabuurkiisa oo ugu horeeyaa. Basaskii waa isdaba socdeen, waa isdaba soc. Magaalada bannaankeeda dhisma weyn oo qurux badan aa laga dhisay meesha. Dhismihii yaa la soo geliyey. Waxay isdhe, maanta waa idiin dhammaatay, meeshaan aa laydinku xiri doonaa, meeshaan maxaa xabsi miyaa, maxay tahay? Meeshiiya soo galeen. Meesha marka waxay leedahay garoon lagu ciyaaro, meel carruurta ku ciyaarto, meel wada green ah, qurux badan, dhismayaal. Wasiirkii guduhuu galay, meel bannaankaa la fariisiyey ayaga, kuraasaa loogu diyaariyey. Markii horeba kuraastoodii fariisteen. Carruurtoodii oo labiska ka muuqda, quruxda ka muuqata, madaxa loo jaray, dharka ugu qurux badan loo geliyey baa lasoo waday, hortoodaa la keenay. Waa la aqoon waaya xataa carruurta sida ay u yaaleen iyo sida laga dhigay. 5 maalmood, 6 maalmood oo ay ku xaraysnaayeen meesha, bannaankaa loo soo saaray. Ninka wax afduubay oo carruurta afduubtay aniga waayu yidhi. Yaa dhahaya? Wasiirkii gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Rashiid Bayduun. Wuxuu yidhi, carruurtan magaalada aan ka soo aruuriyey anaa kafaalo qaaday waxbarashadooda, caafimaadkooda, cuntadooda iyo meeshay seexan lahaayeen. Habeenka Sabtida ah marka aad kaxaysanayso cunugaaga oo ilaa kula soo joogaayo maalinka fasaxa ah oo iskuulka ka maqan yahay, lacagaa lagugu siinaa, waa soo haynee, wuxuu rabaa u gadee, haddana iskuulkiisaa ku soo celinaya. Ilmahaas waa laidinkala wareegay. Dowlad xataa shaqa kuma laha, cid kaloo og ma leh. Wasiirka gaashaandhigga xariis. Dadkii shoog waa yaabeen, way baqayeen, amaa laydin xiraa, amaa laydin dhibaateeyaa. Qaaraa farxad iyo ilin isku daray, qaar waa walwalsan yihiin, waxay leeyihiin carruurtaan annaga inoo shaqayn jireen, caseeyaale ahaayeen, waxay soo jaajaafaana cuni jirnee, carruurtii haddaa meel ku xaraysatay yaa loo shaqaynayo? Wasiirkii wuxuu yidhi marka cunug haddii inta laga kaxeeyo oo la soo celin waayo, waa la soo xiraa waalidka, cunugana dib damba ma uu arkaayo. Laakiin hadda jaaniska a haysataan muxuu yahay, ama fursadda a haysataan? Cunuga inaad weegii hal maalin, 2 maalin uu kula soo joogo, kadibna aad soo celis. Sidii hawshii ku dhammaatay. Rashiid Bayduun carruurtaas 40 sano ilaa 50 sano ka hor uu meesha ku xareeyey, ilaa jaamacadu u dhisay, si fiicanay wax u barteen. Qaarkood waddankii waxay ka noqdeen 20 sano, 30 sano kadib madax, dhaqaatiir, aqoon-yahano, brofesoro ay noqdeen. Rashiid Bayduun marka waxaa lagu qoray calanka, waa lagu saxiixay calanka Lubnaan, magaciisaa lagu qoray Rashiid Bayduun. Rashiid Bayduun marka taariikhdaasuu uga tegay waddanka Lubnaan. Waxaa loogu magac daray qisada wasiirkii carruurta afduubtay. Laakiin qisada meesha ugu dambaysa qoraaga wuxuu ku leeyahay Rashiid Bayduun wuxuu guursaday naag Suuriyaan ah, wax ilmaha mausan lahayn isaga. Dhakhtar kasta waa tegay, ilaa waxbarasho Maraykan u tegay isaga, waxuu soo bartay. Marka waxaa loo sheegay inuusan dhalayn oo ilmo dhalayn. Wuxuu aad marka uga murugaysnaa dhibaatada, isagoo lacag leh oo famil lacag leh ka soo jeeda, Intaasoo shaqaa caruur raadiska uu u galay iyo dad caruurtoodii waddooyinka ku dayacay. Markii dambe maxaa loo aqoonsaday? Aabbaha 400 ee caruur ee Lubnaan badbaadiyey, waxbarashadeeda badbaadiyey, aqoonteedii badbaadiyey. Waddanka Lubnaan ninkaas waxaa looga aqoonsan yahay geesi waddanka soo maray. Waa dhinta hadda, Allah u naxariisto. Marka taallaa loo dhisay Bayruut. Marka waxay ka tahay qisadani qiso taariikhi ah. Waxaa la bilaabay hadda in carruurta iskuullada looga sheekeeyo, meel walba looga sheekeeyo. Rashiid Bayduun waxaa laga xusaa meel kasta marka calanka iyo waddanka iyo wadaniyadda laga hadlayo. Ninkaas marka wuxuu yidhi qisadaas aad bay ii soo jiidatay. Waxay ahayd qiso runtii aada cajiib u ahayd oo muwaadinka muwaadinnimadiisa muujinaysa. Marka dadkii ku faraxsanaa ayuu qoraaga u tegay. Qaarkood waa dhakhaatiiru dhahay, qaarkood waxa waaye waa macalimiin jaamacadeed. Hadda ayagiyaaba waayeelaa, waa 40 50 sano ka hora laga hadlaa. Ayagaa dad waaweyna hadda, dhowr iyo 40 50 sano jir waa meelahaas. Marka ninkaa marka qisadiisa ayaan qaybtan toddobaadkan barnaamijkeena qisooyinka idinkula wadaagay. Aadaa u mahadsan tihiin. Qiso walba markaan soo gudbiyo aad baa uga soo hadashaan raadkaa idinku reebtay iyo waxa ay ahayd qisadaas. Fadlan soo qora haddana waxa ay idinla tahay. Marka toddobaad walba xilligan oo kale ayaan qisooyinka aan isleeyahay aad bay muhiim u yihiin, dadku waxbay ka faa'iidayaan, ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Dhowr qiso oo hore ayaan soo gudbiyey. Dadka qisooyinka aan la socon dib waxay u baari karaan YouTube-keenna iyo weliba Facebookkeenna barnaamijyadii hore. Toddobaad walba ayaan qisooyinkan soo gelinaynay. Ilaa waxaan u malaynayaa qisadii afaraad inay tahay tan. Marka inaad hawshaa maaragtay la socotaan qisooyinkaas. Toddobaadka soo socdana, haddii Alla idmo, qisooyin kale oo aada cajiib u ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qisadan saan horadii kugu sheegay waxaana qoray oo aanu ka soo xiganay